Maanta ka dambeeyo Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale Kylian Mbappe yaa lasoo kala dhexgelin. Hadalka ay ku hadashay Mbappe hooyadiisa markii aan maqlay, waxaan qirtay in Mbappe yacni wixiisa jeceel ay dhaafeen. Mbappe aniga Ronaldo wuu taageeraa, balaa balaa waa maqli jiri leh, laakiin in sidan indho la'aanta ah uu jecel yahay Ronaldo Mbappe aniga runtii maana fiiraynin. Ugu dambeyn ninkii ahaa saxbeelo markaan Gullit waxaa moodaa inuu asaga uu soo afjaray doodii ahayd yaa fiican Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale Andre Lionel Messi. Badanaa saxbiyaalo su-aashan waxaa la weydiiyaa ciyaartooy kasto, mid kastan saxbiyaalo markaa sida asaga markaa aragtidiisa ugu jawaabaa, laakiin Gullit wuxuu leeyahay markaan baashan qof dambe yaa la weydiinin, anaa maanta soo xira uu leeyahay. Waayahay, markaa bal labada ciyaartooy muxuu ka leeyahay? Ma Ronaldo good yacnimo uu ku tilmaamay, ma Messi? Horta labadooda saxbiyaalo muusan xaqirin oo mid kasta at least markaa runtii wuu amaanay. Waayahay, markaan muxuu leeyahay? Sidoo kale yaa waaye ninkii dhahay badanaa Real ah suuqa lacag gelis? Yaa dhahay Real waa af Soomaaliya suuq ku jooga? Raggan waa koox weyn waaye, magacooda hore u gadmay, cida markaa baryaa ma lahan. Markaana saameelow oo Mukana iyo sidoo kale kooxda Real maxaa waaye markaan aan kaga wadaa ninkaan ujeedin Stiller dhahaa, mar Man City aa rabtay, mar Real aa rabtay, Barca xataa maray rabtay. Saasay tahay ninkan saxbeelow niidaa loo soo gelina, albaabkiisa lasoo gargaraaca, kub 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 kub, kooxda waa iska baxaysaa. Marka haddana Arsenal ninkan taloo biyay qaadan rabtaa. Wallahi waxaa xasuustaa Barca mar rabtay, Real mar rabtay, sidoo kale xitaa Man City mar rabtay, Manchester United mar rabtaa la dhahay. Hadda marka haddana Arsenal waaye. Ninkaas saxbeelow hami been ah yaa ninkan niyadda runtii loo gelinin. Waayo asaga maxaan ka dhigi karaaya? Waxay wadamay kubadda cagta, waxay wadamay suuqa iibsiga, wax badan ay muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu ilaa yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share oo hiloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo ah gamila furto. Waayo haddaan gudagaln muuqaalkeena. Waayahay, markaana u soo laabta muuqaalkeygaan ku bilaabo dhankan iyo Mbappe hooyadiisa. Markaan ku bilaabo saaxiibayaalow, Mbappe hooyadiis markaa maxay sheegtay? Wiilkeedii Mbappe jaceylka xaddaafka u qabo Cristiano Ronaldo yaraantiisa ka hadlaysaa. Micnaha waxay markaan leedahay Kylian Mbappe wuxuu aadi jiray guriga saaxiibkiisu aadi jiray, halkaasuu ka daawan jiray ciyaaraha xulka Portugal, isagoo markaa taageer weyn u ah Cristiano Ronaldo. Wiilkayga markasta wuxuu dhihi jiray aniga waxaan ahay Portugiis, maxaa yeelay asaga markaa wuxuu si qoto dheer u taageeri jiray xulka Portugiiska iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo. Ilaa uu dhaho Mbappe aniga waxaan ahay Portugiis, ee ilaa asagoo yaraantiisa markaa aadi jiray guriga saaxiibkiisii si keliya uu soo daawada Cristiano Ronaldo. Waxay ahayd saaxiibayaal markaa runtii wax weyn. Waxaan la dhihi karaa waxaan indho la'aan waay. Waxaan arkay sawir yar oo Mbappe uu yar yahay oo laakiin qolkiisa marka ay ku dhegan yihiin Cristiano Ronaldo sawiradiisa noocyadiisa, yani noocyadiisa markaa kala duwan, Ronaldo yar, Ronaldo weyn, sawir Real markaa joogo, yani dhammaan haddaa fiirisid dhankan, haddaa fiirisid indhaha Ronaldo mooye markaa cid kale ma qabanayso. Haddaa inta fiirisid sidoo kale marka ciyaartooy weyn noocan oo kale ah waa la istaageeri jiray. Xitaa Garnacho aniga waxaan waalidan kuma arkin, xitaa Vini Jr, Rodrigo ku dar, intii aan arkaya ciyaartooy taageerta Ronaldo, Mbappe waxaan dhihi karaa waa ninka ugu saxsan, waa sababtoo ah weyninkiisa ilaa yaraantiisa Mbappe aad u jecel yahay markaa Cristiano Ronaldo, wuuna ku daydaa. Waayo Ronaldo waagiisa hore garba ku ciyaari jiray, wuxuu u wareegsaday no nine, Mbappena baashi garaba kasoo bilaabay ilaa inoonan uu joogo. Haye, intaa keliya xitaa ma ahane, markii la fiirinayo xil ciyaareedka ugu horeeyo Mbappe iyo Ronaldo waxaa fiican ninka ay leeyihin Mbappe. Ronaldo seasonkiisa ugu horeeyay 33 gool markaa u wataa, sidoo kale Ruud van Nistelrooy 33 gool, sidoo kale Ivan Zamorano wuxuu asagana wataa 37 gool, halka Kylian Mbappe asaga markaa u dhaliyay 38 gool. Weliba xitaa xogtan waa 11-kii May waay sawirkan hadda aan soo qaatay, yani hadda intaa raadina waqti igu qaalid. Waxaa ognahay Mbappe inuu markaa gool 40 markaa inuu dhalin, runtii waa ognahay. No ninkan sacbaal markaa nin kaftama ma ahan. Xitaa marka lasoo bandhiga ciyaartooyda, ninka labaad ee markaa waxaan rajeynaya ugu fiican inuu yahay dhanka soo bandhigida markaan ka hadlayno. Ronaldo halkaa wax ku gaara ma, laakiin Mbappe waa markaa ninka labaad waay. Taa markaa ku caddeynaya saaxiibayaalow Mbappe inuu aad markaa ugu daydo Ronaldo, mararka qaar xitaa meel qaar markaa fiirisid uu dhaafi karaayo. Weliba xitaa Mbappe saaxiibayaal wuxuu sheegay kubadda cagta inuu markaa cadaadis badan uu kala kulmay. Wuxuu leeyahay aniga kubadda cagta jaceylka un qaba ay celisay mooye, haddii aan kubadda cagta jecel u helahayn mar hore kubadda cagta i burin lahayd runtii ama markaa iniijibi lahayd. Sidoo kale waxaan rajeynaya yani uu leeyahay wiilkayga markaa runtii in kubadda cagta uusan jeclaan doonin, sababtoo ah dhibkii cadaadiska aniga aan soo maray asaga markaa ma u rabo runtii uu leeyahay. Ninka ay leeyahay marka saaxiibayaal Gullit asagana markaan hadlahay saa kugu sheegaba, wuxuu markaan uu leeyahay Cristiano Ronaldo iyo Messi anaa maanta kala saarayo, dib dambe yaa raggan loogu laaban uu markaa uu leeyahay. Waayahay, markaan muxuu waayahay markaa u dhahayaa? Okay, wuxuu markaa uu leeyahay Messi waa ciyaartooy markaa cajiiba, waa sida Maradona oo kale, asaga waa hibo eebe bixiyu markaa uu leeyahay ninka ay leeyahay Messi. Okay, Cristiano Ronaldo markaa ii soo hor asagana wuxuu leeyahay waa nin qabtay shaqo adag, heerka maanta uu taagan yahay shaqo adag uu ku gaaray, waana xidig ay maanta ku dayi doonaan Ciyaartooyda hadda soo koraysa iyo jiilka cusub waa inay maanta ay ku dayi doonaan. Markaa uu leeyahay dhiirigelin uu yahay yani ninkan Ronaldo ah qof kasta oo maanta soo biiraya kubadda cagta, waayo heerka maanta uu taagan yahay shaqo, yani shaqada uu halkan kusoo gaaray. Marka wuxuu leeyahay Messi waa hibo dabiici ah, Ronaldona waa hard worker. Arrinkan wuxuu leeyahay meesha lagu xiro dib dambana arrinkan yaalo furin uu markaa uu leeyahay ninka ay leeyahay guliid. Xaalka markuu inta maraayo, taageerayaal badan ay qaylinaya oo dhahayaan hooyadii soo sheegayaa wax naga gal aniga ma lahan. Waan runtood waaye. Doodan u dhexeysa Ronaldo iyo Messi ma ahan wax hadda soo gababi doono, raggan saana ku fariisan doonaan ma ahane. Waxaa xasuustaa 2013-dii, 14-tii, 12-kii, 15-kii, 16-kii, ciyaalka xaafadda meelaa lasugu imaanaya, markaasaa dhinaca loo kala baxaya. Ronaldo kuwaa taageero, kuwaa Messi taageero, maanta dhan waa la murmaale. Marka ma kula tahay, saaxiibkeygiiyow, dooda raggan yaraantooda markaa soo bilaabatay in si sahal ah hal qof oo shakhsi hadda uu ku soo afjari karo? Ani ahaan runtii ma aaminsanay. Ronaldona waa ciyaartooy, yani runtii waxaa waaye waqtigiisa waayihiisa kubadda cagta geli waaye, wax badan oo lagu xasuusan karo soo sameey waaye. Sidoo kale Messi asagana waa nin marka asagana la xaqiri kareen waaye, wax badan marka runtii soo qabsada waaye. Marka saaxiibayaal, doodan raggan yaraantooda soo bilaabatay ilaa haddana waa socon doontaa weligoodna. Runtii saaxiibayaal, doodan ma soo xirmi doonto. Niyo maraan rajeynaya Ronaldo mar inuu dhahay yani khalaas, aniga tartanka Messi halkaan kusoo ildaad inuu dhahay rajeynaya. Aniyo ma xasuusta goortay tahay, ma markii Messi uu ku guuleystay Ballon d'Or-ka ma ahayd miya? Ma aqaane. Mar uu Messi ku guuleystay World Cup-ka ma ahayd? Ma aqaane. Isu xasuusi saaxiibayaalow, mar Ronaldo uu gacanta tagto wuxuu dhahay khalaas, tartanka aniga Messi halkaan markaa kusoo dhamaado uu yiri. Calaa taxaal, doodan marka saaxiibayaalow ilmaha markaa mid dhaqsi markaa dhammaan doonto. Dhinaca kaletana isla Ronaldo le markaan aan ka bilaabnay, Ronaldo asagoo 40 jira shan kulan uu ciyaaray, ilaa hadda lix gool uu markaa u wataa. Midaasoo Ronaldo ka dhigaysa markaa wax gaara ama sidoo kale markaa wax cajiiba. Sidoo kale 141 gool uu runtii u haystaa marka loo fiirina xulkiisa, waana xidig markaa runtii taariikhda ugu goolasha badan leh waaye. Waa xidig taariikhda marka la joogo xulka ugu goolasha badan leh waaye. Ma jiro markaasna waa sheegaya xidig xitaa dhaliyey soo Ronaldo ma 141 gool, ma jiro xitaa xidig markaa dhaliyey 110 gool. Marka CR7 waa more than player. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Super Jack Grealish halkaa markaa maris waa kaa yaabin doonaa. Fiirso, Super Jack Grealish 495 kulan ninka markuu ciyaar saaxiibayaalow, wuxuu markaa u dhaliyay waayihiisa 64 gool, wuxuu markaa u caawiyey 94 gool u caawiyey. Messi free kick-yadiisa bisa waxay gaarayaan 69 free kick. Laa xawla walaa quwwata illaa billahi alcaliyu alcadiim. Fiiriya, Messi waayihiisa wuxuu dhaliyey 69 free kick, waa sida hadda ana xogta aan ku hela aan fiiriyo. Okay, sidoo kaleeto Jack Grealish muxuu wataa? 64 gool uu wataa. Yaa badan marka waa yahe war waxaan bahdil waa dhaafee. Messi free kick ninka ma gaarayo. Taa waxay ku caddaynaysaa damiinnimada ninka ay leeyihin. Markaas saaxiibayaalow, Super Jack Grealish nin free kick markaan fiirinayo, ninka ugu badan wuxuu ahaa Juninho inuu ahaa rajeynayo, 77 free kick wataa. Liisaska waxaa kusii jiro Pele iyo Ronaldinho ku jiro. Marka alaa taal saaxiibayaalow, Messi kulle ninkan waa bahdilay oo 69 free kick inuu nin faca u wato, adina goolashaada bisi aada 64, waa wax ugu xun marka qof bin aadan runtii uu arko. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Thomas Tuchel wuxuuna tusayaa markaan awoodda zaa'idka uu leeyahay. Ilaahay awood lehe. Bal meeshaan fiiri, lix kulan markuu leeliyey xulkiisa shan gool wataa, 14 gool dhaliyey. Khaasatan shantii kulan ee ugu dambeysay ninka uu dhelay hal goolna ma laga dhalin, taasoo la micna ah 10 saacadood wax goola markaa in kooxdiisa markaa aan laga dhalin. Thomas, bal aragna awooddaada markii la gaaro World Cup-ka. Dhinaca kaleetana macalinka kooxda Atletico Madrid ee Diego Simeone ilaa hadda wuxuu markaa uu iloobi laayahay rigooradii Alvarez ee markaa buuqa badan dhalisay uu markaa iloobi lahay. Wuxuu leeyahay habeenkaas sharcigay bedeleen kula, runtii waan ka xishooday, anigoo xanaaqsan ayaa meesha isaga baxay. Markaa uu leeyahay runtii waxaa markaa moodaa saxbiyaalow ilaa hadda macalinka inuu iloobi lahaa markaa rigooradii markaa muranka faraha badan dhalisay. Rigooradaas ilaa ay waxay socotay buuqeeda bil ay socotay, bil aan umalay haddii iska badneenbo. Xidig kasta oo ciyaaraha u soo dheelay iyo mid kasta ku jira iyo mid kasta runtii wuu ka hadlayay, mid kastana saxbiyaal markaa raygiisu ka dhibanayay. Waa baashi isku haysta waayno Alvarez labadiis lugood yani kubadda way taabteen iyo ma taabanin iyo uma dhaweyn iyo waa buuqi markaa runtii laisku haysta waaye. Diego Simeone saxbiyaalow Real xarashku u hay iyagoo sida caadiga ah, iyadoo Real iyo Atletico is neceb yihiin, haddana ciilka adduunku markaan u hayaa. Bal aragna marka isqabtaan. Dhinaca kaletana saxbiyaalow, xogtaa waxay markaa leedahay Upamecano saxbiyaalow ma raba inuu markaa kooxdiisa qandaraas uu kordhiyo, wuxuuna markaa diyaar u yahay inuu beec horta uu kaga tago kooxdiisa markaa hadda ula jiro. Weliba ninkan wuxuu rabaa markaa inuu ku biiro kooxda Real Madrid inuu markaa ku biiro raba. Hadda marka waxaa laga yaabaa inay dad badan aaminsan yihiin in Real ay tahay koox badanaa si saayid u isticmaasha lacagteeda. Waa sax, Real waa koox lacag haysta waaye, ciyaartooygaas ma lahan kay rabtay keensanaysaa. Laakiin saas ay tahay Real waxaa jiraan ciyaartooy badan inay suuqa yani qaab free kusoo qaateen. Real suuqa dadka u fadhiya igu soo orod maaha. Hadda meeshaan fiiri, Arnold 10 milyan bis lagu soo qaatay. Haye, sidoo kaleeto Mbappe free kusoo qaateen, Alaba free kusoo qaateen, Rudiger free kusoo qaateen. Weliba mid kasta ay soo qaadanayaan xilligiisa u fiicnaya ku jiri. Haddana markaan Upamecano markaa ay rabaan. Dhinaca kale tan saxbiyaalow, Pat Nevin mid ay leeyihiin oo ahaa xidig hore kooxda Chelsea.
Markaa uu sheegay in Chelsea markaa ay sameeyeen heshiis fiican oo markaa caqli ku dheehan tahay, maadaama markaa ay la soo wareegeen Joao Pedro oo markaa aad ugu qiimo yar ninka ay leeyihiin Isak. Wuxuu leeyahay yes, haddeertaan Isak iyo Joao Pedro waxaa fiican Isak, laakiin saasay tahay qiimaha marka loo eego dhanka suuqa Chelsea markaan aaday ugu faa'iidaan leeyahay markii ninka ay heleen Joao Pedro. Joao Pedro Chelsea lacag saa u buuran kamaysan bixin, yani kagamaysan bixin. Haddana saasay tahay ninkan waa ciyaartoy markaa tayo leh waaye. Sidoo kaleeto, bal haddii hal mar markaan aan fiirino dhankan iyo kooxda Manchester City, xogtaan waxay markaan leedahay Cumar Marmoush qayb kama ahaan doono kulanka markaa ay iswajihi doonaan Manchester United iyo sidoo kale Manchester markaa City. Ninkaas habeel waxay ogtihiin markuu qarankiisa la joogay in markaa dhaawac uu jilibka soo gaaray. Wuxuu markaa kusoo noqon doonaa Manchester si markaa saxbiyaal dhaawaciisa markaa loo qiimeeyo. Marka dhaawaciisa yacni muddo markaa u qaadan karaa, bal wixii ka soo baxa arki doonaa. Ara hadda meeshaan falfiiriya ciyaartooydana ujeedid dhammaan Man City markaa way ka dhaawacan yihiin. Aan ku tiriyo: Rayan Cherki lama heli karaayo, Phil Foden lama heli karaayo, Mateo Kovacic lama heli karaayo, Josko Gvardiol lama heli karaayo, Savio lama heli karaayo, Rico Lewis lama heli karaayo, Cumar Marmoush lama heli karaayo, Khusanov lama heli karaayo, Really midkay dhahayn oo dambeedka madax ka ciyaara asagana markaa ma la heli karaayo. Marka adoo hoyla ma lagu soo hoydadii waay Man City. Aniga waa u saadali koobka, laakiin maxaa sameynaya raggan musiibaha haysatee? Waxay leedahay taaga beella Man City maxaa ku dhacay leedahay, maxaa ku dhacay, maxay tahay rag yaa u dheelay? Laakiin ilaa hadda go-aankii waa ku taaganahay, waa arki doonaa waxa markaa Man City ay samayn doonaan. Inkastoo Liverpool saaxiibyaal balaayo ay yihiin, waxaan ay dafi karaan. Dhinaca kaletana Chelsea qaabkay u ciyaarayaan waa ka helay, yacni ma ahan kubadoodii ah, laakiin waxaan ka helay qaabka suuqa ay ula dhiilgareynayaan. Maignan ee doonteen waa ogaadeen dhowr bil ka hor waxaa la dhahay 15 milyan miya mise 20 milyan miya meelahaas keenaan leh. Adiga already qiimaha hor isfahmi waaye, 40 milyan miya u dhexeysa. Chelsea waxay dhaheen mama rabno, kuwiin haysannahay. Waxay ogaayeen in ninkan qadaraaskiisa uu gabagabo yahay, waa u aamuseen Chelsea. Hadda marka way maxay rabaan markuu dhammaaday xil ciyaareedkan, iyagoo markaa baraf ka qabo baatin ka jilcan ay ninkaan soo qaadan doonaan. Mana aha marka inay xoog kusoo qaadan doonaan, asagaa saaxiibayaal iskiisa markaa free u noqon doono. Marka Chelsea waxay leeyihiin Maignan runtii markaa mana dhaafi doono, laakiin intaa waxaa laga yaabaa saaxiibayaal ninkan inuu markaa qandaraas uu saxiixo. Hadduusan saxiixin, asaga iyo Lewandowski iyo kale iyo Frenkie de Jong iyo Bernardo Silva iyo Marc Guiu iyo Upamecano iyo Thibaut Courtois, ciyaartooy badan ha jiraan oo haddii markaa kooxooda qandaraaska ay u kordhin free noqon karaayo marka la gaaro seasonka dambe, hadduu markaa saaxiibayaal Ilaahay uu yiraahdo. Marka Chelsea ay Maignan gacantaa ku dhigi doontaan, laakiin nin Chelsea ku aqaana waxaa laga yaabaa in ninkan dhan bay u cagurijaala, sababtoo ninkan da' waaye, 29, 30 meelaha soo jiraa, goolaha yar aa Chelsea ku ficlan lahaa saaxiibayaal markaa oo la hamba qaada. Sida hadda fiiri nin horta saaxiibayaal, Man City wallahi goolaya heleen. Donnarumma oo 26 jir ah oo dadka ay aaminsan yihiin oo balaayo ah oo qaabka ragga PSG u sababay inay koobka ay qaadeen, oo xitaa PSG dan iyo duruuf isaga iibsay maadaama qandaraaskiisa uu gabagabo ahaa, oo haddana PSG ninkan ay dagaaleen saas le ninkan PSG gacantooda ugu bax ma ahna. Donnarumma dadka dhedheesha runta lagu hela maaha. Dhinaca kaletana dhankani kooxda Arsenal markaa fiirino, Arsenal ciyaartooydooda markii xululka la joogo ciyaar soo dhigeen. Taa waxay ku caddaynaysaa in Arsenal ciyaartooyda markaa ay tay leeyihiin. Mikel Merino xulka Spain afar gool ninkan u wataa, afar gool ninkan u wataa ka hor ciyaar miya. Declan Rice saddex gool uu ku lug leeyahay, laba gool uu caawiyey iyo gool markaa u dhaliyey. Haye maya, kaas Declan Rice waa Declan Rice laba caawin iyo hal gool uu wataa. Martin Odegaard asagana fiiri meeqa wataa? Laba caawin wataa iyo hal gool uu wataa. Noni Madueke fiiri, xulka England goolkiisa ugu horreeyay u dhaliyey, haye, hal gool uu wataa. Victor Gyökeres hal caawin wataa. Martin Zubimendi hal caawin wataa. Taasoo ku caddaynayso tayada markaa gaarka ay leeyihiin ciyaartooyda markaa kooxda Arsenal. Sidoo kaleeto haddii aan hal mar aan fiirino dhankan iyo kooxda Manchester City iyagana saxbiyaalow, Erling Haaland wuxuu wataa asaga lix gool uu wataa iyo laba caawin. Marka la joogo xulkan ka hadlaynaa. Jeremy Doku asagana wuxuu wataa laba gool iyo hal caawin. Bernardo Silva hal gool, hal caawin. Cumar Marmoush asagana wuxuu wataa markaa hal gool wataa. Midaas iidan ku caddaynayso tayada markaa gaarka ay leeyihiin kooxdan ee markaa Manchester City. Saaxiibayaalow, waxaa markaan aa dhacday sawir markaa dood badan dhaliyey. Sawirkan hoos kaaga muuqdo waay. Waxaan soo dhigay sawirkaas oo aan ku leeyahay Pedri haddaa aragta anoo ammaanayo, haddaa aragta anoo ka hadlaayo, xumaanaha ii fahmayna dhawaay ninkan wuu shaqaystay. Dadaa ogahan waxaan dhahay qof tuug ah ee markaas soriixan. Aniga ilaa hadda qof markaa ma sheegay. Markaas dad badan waxay dhaheen taaga beela anigaa noogu dan leedahay, balaa balaa waay. Taa marka laga soo tago, saaxiibayaal, Pedri ka warrama. Hal jeer uu xitaa 6.9 xitaa u wata ma arkaysid. Sideed fiiri, todoba fiiri, haye, sideed fiiri. Iyo marka Pedri waxay tan ku caddaynaysa inuu markaa yahay ciyaartooy yacni kubadihiisa yani aan caadi ahayn oo bandhigiisa marka uu yahay mid consistency ah oo joogto ah, inuu ka mid yahay mid kamid ah xidigaha loogu jecel yahay, inuu ka mid yahay mid kamid ah xidigaha ugu qaalisan kubadda cagta right now, inuu ka mid yahay mid kamid ah xidigaha ugu qaalisan kooxda Barcelona. Iyo ninkaa marka faraha ka qaada. Xidiga kale aan dhahay tuug waayna, Ilaa ay weligeena ma sheegi doono. Qofkii garta wuu gartay, qofkaan garanna asaga marka u taala. Ninkan Ilahi Steeler maxaa lagu nacwaayey? Ninkan Stuttgart u ciyaaraa, qaddexa waa saxbiyaalow. Arsenal hadda taan xiiseynayso, Manchester City ma rabtay, waa iska boojeeyeen. Barca ma rabtay, waa iska boojeeyeen. Real ugu dhaweed qaarka u fuuleen, mare way qaateen aas dhahabo, haddana waa iska dhaafeen. Marka Real waxay dhahday: "Annaga lacag waa haynaa, laakiin qadaxa hadda lacag aan yani ku kharash garayn karna mana muuqato." Marka waa iska dhaafeenaa, waana iska dhaafeen. Waa arta suuqiga ku xirmay. Xabi Alonso wuxuu rabay Rodri, uu rabay xitaa Real 100 milyan inay ka bixisa Rodri diyaar u ahayd, laakiin waxay ogyihiin in marka uusan macquul ahayn Rodri in markaa kooxda uu ka tago. Taaweed marka waa iska dhaafeen. Marka ninkan waayi maxaa lagu nucuyaa adoo abuurkiisa ku xadgudbeynin? Maalinlaxaas mar soo waxaana ninkan maxaa lagu nucuyaa? Dad badanaa furuurtiisa caynay qarada waxaas abuurkiisa aan uga feenin. Ninkan kubadiisa ma daabatay? Kubadiisa see waa, saaxiibyaalow? Ana ma daawanin. Bal adiga waayi ninkan kubadiisa see u aragtaa? Maxayse kooxa ku naceen? Dhinaca kaleetana isla suuqii caawiye markaan ku jirnaaye, ninkan ujeediin Malick Fofana lahaa, una ciyaara marka Olympique Lyonnais. Ninkan ujeedin, saaxiibyaalow, maraa waxaan u malaynaya in ninkan ay Liverpool ay qaadan rabaan. Waa markii leeyahay ahayd Saalaxa kooxda ka tagay, yacni bedelka Maxamed Saalax marka u rabeen. Haddana saaxiibyaal waxaa leeyahay waa bedelka fog ee markaa mustaqbalka ah ee Maxamed Saalax. Malick Fofanahan xitaa mar ah waxaa rabta kooxda Bayern Munich. Bayern Munich mar waxay isku dayeen haddii ay waayi lahaayeen Luis Diaz, qorshoodu wuxuu ahaa inay Malick Fofana markaa ay soo qaataan. Marka ninkaas sameeyay cunugan kubadiisana ma daawan. Marka waxaan rajeynaya marka Lyon Delis inaan marka aan daawan doono, ama haddii ay u baahdo inaan markaa si caadi u raadin doono, marka aan soo daawan doono. Waayo dhowr kooxood waxaa arkay ninkan plan B ka dhigta. Arkay Bayern ninkan plan B ka dhigata. Waxay dhaheen Luis Diaz haddii markaan dalabkan aan u gudbin Liverpool ee diido, Maliga markaa soo qaadan doonaa. Liverpool hadda waa ka ilaa hadda waxaa leeyahay waa bedelka foge markaa Maxamed Salah. Bal marka waa arki doonaa waxa markaa dhici doona meeshaan. Bal markaan ila fiiriya, dad badanaa xal la yaaba oo aniga qayb aan ka ahay in Haaland markaa uu shan gool u dhaliyo. Haaland saaxiibada horta inuu shan gool u dhaliyo waxaad ku cusub maahan, laba jeer oo hore xitaa markaa uu sameeyey oo xal markaa ka baxsan leh. War laakiin saaxiibyaalow, kulankan ani maba ogeyna 19-kii Haaland, Erling Haaland 2019-kii wuxuuba sameeyey inuu dhaliyo gool gaara ilaa sagaal gool. Aan tiriyo: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal gool. Salaamu qowlu min rabbi raxiim. Ninkaan saaxiibo Haaland dabaal waa saaxiibayaal. Ninkan Haaland cawaana ninkan lahaa 12 gool kooxdiisa ku badisay xulkiisa, asa sagaal gool ninkan u dhaliyey. War Haaland ilaaha naga qabaa ninkan ma ogi. Haddii uu kugu helay chance inuu 50 gool kaa dhaliyo, waa kaa dhalala ninkan. Yani ninkan kooxda ha ceebaanin iyo goolhaya mustaqbalkiisa ku ciyaarin iyo waxaan dadka waa arkayaan iyo raggaan habaha dilin iyo maskacahan ha dhaawic waxaa maka Haaland. Haaland saaxiibayaal, ninkan waa Haaland cawaan ah ninkan runtii ugu wici karaa markaa keliya. Sababtiina qaaliga ah marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaa markaan aad jeclaystanaa muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka mid like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share oo hilowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gamla furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beel. Nabad.